Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Gacalkay u soo dhowaada, aada baan idiin salaamayaa salaanta Ilaahay, taxiyata cinda araxmaan. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciwaanka waa aragtaan, waa siyaro sidfaa baan usoo galay. Waxaan halkan hambalyo weyn iyo bogaadin iyo mahadnaq isugu darayaa oo isugu darayaa oo baarigayaa oo ku hambalyeynayaa. Waxaa jiray nin yar oo dhalinyaro ah oo aada u dhalin yar oo aanu ilmo adeer nahay oo ku qafaalaa, maxay ahayd toy, jeelka, oo isdabamarin fara badan iyo gacan bidixayn fara badan ay ku dhacday, oo jeelka magaalada Hargeysa ee weyn nagaga garba duubnaa 3 sannadood. Inankaas Cabdixakiim baa la yidhaahdaa, adeerkay baa dhalay, Cawil Xaaji Xasan Samatar. Lacag baa loo qabsaday nin yaroo iskuul madax ka ah oo online ilaa qurbaha wax ku dhiga oo madrasadaha ilaa Maraykan, ilaa Maraykan, ilaa meel walba, ilaa Scandinavian, ilaa Yurub tan kale, meel ilaa Yurub tan kale, meel walba iikaad hay dhaqin, ilaa meel walba, maxay ahaytoy, dadka uga maaragtay uga miciina oo maaragtay qof maaragtay ii sheeg naadira ah oo dee dadkiisa uu adeegayo oo baari ahoo aabihii iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba uu maaragtay dee nin buu ahaa qiimo leh. Ninkii habeenunbaa waxa qaflad nagaga dhacday, ninkaa waa la shirqoolay. Mar qurun baa la yidhi 200,000 oo yoora lagu haystaa oo doolar, 200,000 oo doolar, booyado, balaayooyin waxaanan garanayn, barnaamijyo waxaan laga sheekeyn karaynin. Qabiilkan iyo jilibkan reerkan Axmed Faarax ee aanu ka dhalanay ama Faarax Cabdille uu suldaanku ugu horeeyo mudanka ah ee Suldaan Guuleed, oo maxay ahaydtay raggan kale iyo reerkan kale dee Saalax ahe, Saalax Xasan Axmed dee ninkan ku arooro aanu ka wada dhalanay. Meel walba lug dheer iyo lug gaabanba waa fuulay, dibad iyo gudo waa laysu qaylo dirtay. Anigu intii aan halkan joogay, aan qurbaha joogay iyo qisadu dhacday, xogtaan imika helay. Marka man lam yashkuru naas laa yashkuru llah baa la yidhi. Qofka aan aadamiga Ilaahay abuurtay ee wanaagga ama waxa wanaagsan qabta aanu mahadnaqin, waxba cidna uma mahadnaqo, Ilaahay rabbigiisana uma mahadnaqee. Kollowdan baan xogtii helay. Marka wasiirku arrinkaa uu ka howlgalay, arrinkaa Suldaan Guuleed waa waday, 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 oo suldaankayagii ah oo tuur iyo tarbiicaba isu yeelay oo dhinac walba ka waday oo ka waday oo ka waday oo waxa ismi weyday cuqaal fara badan iyo maxay ahayd aqoon-yahan ninka laga Xaashi Maxamuud Xaashi siyaasiga ah ee guddoomiyaha Kulmiye ahaan jiray, guddoomiyaha Kulmiye kaah ayaa waday oo waxaa hawshaa galay ilaa niman Isxaaq ahoo inanka oo Cali Waran Cadde iyo raggan maaragtay, Cali Waran Cadde yaan odhan, rag fara badan oo dee inanka abtiyadiisa ah. Hawshaa waa la galay, waa la waday, waa la waday, waa la waxan kari waayey. Niman baa ninkaa ku dheganaa annaga reerkayaga ah iyo qeyb niman reer Xaad la yidhaahdo oo nimanka Carab Sheekh ku abtirsada. Waa booyado, waa gawaadhi, waa maxay ahaytoy, waa iska rogooyin, waa maxay tay gawaadhidan aan laga sheekeyn karayna, maxay ahaytoy, lagu tagaasi, waa iskuullo. Ninkaa mar qurunbaa lana garan maayo lacagtaasi hadday meel ay martay, meel ninkaa laga soo raacay. Waxaanu arki jiray un iyadoo la yidhaha waa la iskala shubataystay. Waxaan garanayaa berigii aanu Burco joognay iyadoo la ninkaa ama timo weyn baa salaantay ama nin reer Waajidaa salaamay oo dabeedna ninkaa waa la qala shubataystay. Inankaa meel walba jeelka waa ugu tagnay oo meel walba waa la maray oo meel walba waa la maray, meel wax ugu liqaansan yihiinna waa la waayey, lacagtaana waa loo sheeganaya. Arrinkaa wasiirka umuuraha gudaha oo nin Ilaahay qiimo u yeelay ahoo aanan abaalkiisaba gudi karin baa arrinkaa galay. Inankii horta jiro imika waa xidhan yahay, laakiin waa badbadan yahay, waa badbadantahay hawshu. Wasiirkaasaa arrinkii ka howlgalay. Dee hanti isaga meeluu yaallay oo isagu dee uu ku waxaynayey ma jirine, wuu qayliyey, wasiirkaa qayliyey oo warbajoogtii Habar Jeclo iyo tii maaragtay Isaaq iyo dee nufuudkiisa, ila ninku markuu isyar yahay, mujaahid yahay, nufuud fara badan iyo wuxuu leeyahay iyo gacan iyo xoog fara badan buu leeyahay oo dee aynaan lahayn. Marka inankii waa xidhan yahay, laakiin dee lacagtii iyo maaragtay gashigii maaragtay uu ninkaasi waa qaamaysana la yidhaha, uu ku qaamoobay oo aanaan anagu garanayn qaab uu qaamoobay iyo sidii dee maaragtay. Waxaan u malaynaynaa ninkaa un inuu wax looga tallaabsaday, waayo nin yaroo dee dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo online ku shaqaysta. Marka lacagtaas uun ma Nigeria baa daftay oo qaab online ku qaadatay, ma Cameroonian baa qaatay, ma dad Guinea baa qaatay? Uu ninkaa waa waxa ku dhacay maaragtay qafla baabeyn. Marka wasiirka halkan uga mahadnaqaya, Allah ku barakeeya, alle wasiir Maxamed Kaahin Axmed, Allah kula jiro. Inankii weli wuu ku jiraa jeerkuu ku jiraa, waana nin helkaramahoo dhalinyaro ahoo salaad sax ahoo nin wadaadihi uu dhalay, oo wuxuu yidhi wax alla wixii gudur iga galay ama xumaan iga galay ama isoo garbaduubay, iyagoo la wada wado oo la wada wado oo xabs dee wada garbaduuban oo wada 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 haad biidhi uu ku wada go-an yahay iyo jeelka igu yimaadeen. Marka dulmiguna waa dulumaad yowm alqiyaama. Marka ninkaas uun nin uun si allaba waa loo qaamoobaa baa layidhi, ha si allaba waa loo qaamoobaa. Marka gashi wax alla wax maalinkaa maanta ama habeenka caawa aan la odhanayn ninkaa meel baa wax ugu liqaansan yihiin iyuu ninkaasi ku gashiyoobay. Marka wasiirkana waxaan leeyahay, Wasiir Maxamed Kaahin, dee diintii ka weyneed ba qabataye, inankii jeelka nooga soo saar, ha jeelka nooga soo saar. Waa ina Nebi Yuusufoo dulmi buu ku xidhan yahay, kuwii xidhayna waa haddii Ilaahay ka dhigo, waar haddii Ilaahay ka dhigo de waanu ka gasha bixi, qaabaan u gashi baxnaba. Laakiin dee wasiirkaaba hawshii badideedii dee qaylo diray. Marka waxaanu leenahay heestaasaa mujaahidka u baxaysa, Mujaahid Maxamed Kaahin, Allaha barakeeyo. Waxayna ragba ka maagay yaa marjaaladii Hargeysa joogtay iyo siyaasigeedii iyo budugayaashii, dee cidiba nagama xigta Maxamed Kaahine. Hadduu hawshaa u qumay, waxaan leeyahay heestaasaa Maxamed oo kuu daaran caawa, heestaasaa Maxamed oo kuu daaran. Cimrigaa ha raago, cimrigaa ha raago, Allah hadhow kaasii darajeeyo. Inanka magaciisa waxaa la yahay Cabdixakiim Cawil Xaaji Xasan, Cabdixakiim Cawil Xaaji Xasan Samatar Warsame Sugulle Saalax. Adeerkay baa dhalay, laxmi ah, hooyadiina waa Isxaaq, waa gabar reer Yuusuf ah. Waxaan filayaa subaxnimadka inankaasoo xora inaan dhegahaygu ay maqlaan. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, inankaasoo xora iyo warqadiisii sii daynta in haddaanay caawabay soo gaadhin oo jeelkaa laga sii daayay. 3 sannadood buu ninkaasi xidhan yahay. War jeelasha hoosa loo eego, war jeelasha hoosa loo eego, iyo dadku qaabka ay u xidhan yihiin iyo qaabka dadka loo soo garbaduubayo iyo maxkamadaha, war hala eegaanu leenahay. Cabdixakiim, halkanaan kaa salaamayaa in adeer. Ilaahay waxaan kaaga baryey, waa fogahay, waa fogahaye, odhan maayo anaa jacya mac wax ka dhigi lahaaye. Ilaahay ha kuu garo, Ilaahay ha kuu boogadhayo, waana kula soo xidhiidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirkuna waa salaaman yahay, maadi ha gaadho. War u sheergareeya wasiirka, Ilaahay dartii baan u soo duubay kelimaadkan. Ma aha shaxaad iyo shaxaad nin weyn iyo bahabahaa iyo guluuf siyaasadeed iyo waxa ma ahaye. Waa inankaa yara iga xidhan ee aanu walaalaan nahay, jeelka laygaga garba duubay ee 3da sannadood ku xidhnaa yuumaan isleeyahay xillo nin xillo dabaq, xillo dabaqni uu dhimo xillo dabaq. Marka raggii gudaha ku jiray waa buuri bay cunayaan, waan aqaanaa reerkaan ka dhashay, buuri cun, buuri cun, aboodii hooyadu dawasilo biyoolayaala weeye, cadaylayaal cidhibti. Anigu idin habaari maaye, Maxamed Kaahin baa nagaga kiifilaaday. Ilaahay ha barakeeyo Maxamed Kaahin, ilaahay ka dhigo ragga odayada ahee. Anigu wax garoocan maaye, waa nin walbaaba sii jeedkiisa soo jeedkiisa waanu naqaanaa, ninkii nagu xoqayana waanu naqaanaa, ninkii noo xiirayana waanu naqaanaa. Reer Baraar Kuroore, beenaalayaal, beenaalayaal. Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Maxamed Kaahin horena waa loo ogaa, weligiiba wuxuu ahaa dankale dankale.